Waxaan doonaynaa inaan isla soconno, inaan qayladhaan diro. Hadalkaan sheegayaa waa hadal hore waad u maqasheen. Intii abaarihii hore aad maqli jirteen, Soomaalidu qayladhaan bay dirtay oo dabeetana waxbaa la keenay. Madaxa iyaga waxaa ku jiraa waxa weeyaan qayladhaan dambe inaan dirra, inaan iska dhaafno. Waddankani inuu gaadho meel ay isku filaado. Adduunyada kaleba abaaraha ka dhacae, adduunyada kaleba biyo la'aan baa ka dhacdee, innaga teenna abaarteennu yacni dadkii bay laynaysaa, xoolihii bay laynaysaa, wax walba bay laynaysaa. Bal Malaawi iyo Mozambique iyo abaar baa ka dhacay, weligaa maqlin, waana ka dhacda. Laakiin innagu, adeer, waynaan isku tashanayn, waynaan isku tashanayn. Marka halkan abaartan joogta maanta ayaa focuskeenu saaran yahay, quwaddeenuna saaran tahay in dadka Soomaaliyeed ee dhibaatadu haysato loo gurmado, loo kaco. Weliba innagu aanu kacno u gurmano ya dadka Soomaaliyeed ee dhulkan jooga iyo kuwa dibadda jooga, ama NGO ha noqdaan ama individuals ba ha noqdaan, in loo kaco oo loo gurmado oo aanay abaartaasi dadka laynin iyo xoolahooda ayaan doonayna inaan idin soo gaadhsiinayo baahida loo qabo in qof waliba sare kaco. Dowladda Soomaaliyeed, of course, ayadaa dadka ka mas'uula, hagranna mayso, waxba hagran mayso. Ama wixii jeebkeeda ku jira yar ha noqoto ama qayladhaan adduunka loo dira ha noqoto, hagran mayso. Qayladhaan waan diray, cishooyinkaasoo dhan Zoom baan kula jiray adduunyada, United Nationska, sida Khadiija sheegtay, qaybaha kala duduwan waa lala hadlay. Wixii ay ku tala galeen ee ay marka horeba meela soo dhigdhigeen baan yidhi soo dedejiya. Waxaa laba nidaam bay leeyihin, si aad u ogtihiin, bilo iyo sannado ayaa loogu talagalaa. Bilo iyo sannado ma sugayna, maanta keena ayaanu ku heshiinay oo jaan sidaa ku heshiinay. World Banka mashaariicdiisii jirtay ee arrimaha loogu talagalay, laakiin loogu talagalay waqti dheer inay qaadato, ayaa waxaan ku heshiinay, muxuu ahaa, inaan degdeg in degdeg loo keeno. Maxay inta birta loo soo siduu ka baktiyaa, soo mahayn? Birta inta loo soo siduu ka baktiyaa, macnaheeduna yahay maanta haddaan wax qaban weyna, berri cid joogta cid heli maysi. Waan isku wada raacnay arrinta ayadaa. Dowladda Soomaaliyeed wixii jeebkeeda ku jiraan, of course, wax dadka Soomaaliyeed leeyahay weeyaan, ayadana hakran mayno. Marka waxaan kusoo gabagabaynaya waxa weeye dhowr dhibaato ayaa mar keliya dusha inaga wada fuulay. Ilaahay waxaan baryaynaa inay quluubteennu isku timaado oo jihaysano, inaan jihaysano. Haddaan jihaysan weyno, waa laynoo jihayn doonaa, waddankana waa layska qaadan doonaa for sure ya. Marka waxaa loo baahan yahay markaa inaan magaranaysa gacmaha isqabsanno, inaan gurmanno. Gurmadkaa maanta dhibaatadaa jirtana wax laga qabto, ka wada qabanno, annagu dowladda hormood ka tahay, si aanay inoogu soo noqonna. Hadday soo noqotona aynaan cid kale u qaybsanay qayshanayna, fali wada qabanno. Mashaariic baa jirta imika socota, mashaariicdaasoo loogu talagalay in fatahaadaha wax lagaga qabto, in abaaraha wax lagaga qabto, biyaha badda gelaya in dhulka la joojiyo oo meel walba la geeyo. Wax diidayaana ma jiraan. Waxay tahay un visionkeena iyo maskaxdeena inay halkaas saaranto, wixii loo baahan yahana faligeeda la qabto, biyaha badda gelaya la joojiso. Biyolaan ma waxayna hayaa oo maxay biyuhu badda u gelayaan? Bal isweydiiya, hadday biyolaan nahayso, biyuhu badda maxay u gelayaan? It's a question, waa su'aal weeye ay tahay in laga jawaabo, dadka Soomaaliyeed ka jawaabaan. Hebelow nooga jawaab, lagaaga jawaabi maayo. Dad baa indhaha ku haya biyaha badda gelaya oo dartood noo carqaladaynaya, biyaha badda gelaya xagga sarena biyalaanaya. Marka dadaal fara badan oo Soomaaliyaysan oo dowladaysan oo israacsan oo meel ku qotomaa laynooga baahan yahay. Taana dowladdu waanay u soo jeedaa, diyaarna way u tahay in arrinta wax laga qabto. Insha Allah tacaala waan ka guulaysan doonaa dhibaatooyinkaasoo dhan.